Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid a oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 arday ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ee wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay.